Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u haystaa arrinta u dhexeysa Cabaas SRK iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Faa'iza, taasoo ahayd xaaskiisii hore, iyadoona baraha bulshada dadka saacadihii lasoo dhaafay ay aad u faaqidayaan kadib markii ninka lagu magacaabo Cabaas SRK uu soo hadlay, kaas oo soo fadhiistay aaladda baraha bulshada, isagoona halkaasi kaga sheegay in cunugiisa laga xaday, sidoo kalena uga baahan yahay. Waxaa gabadha lagu magacaabo Faa'iza ay ahayd gabadha dhashay cunugaasi, sidoo kalena waxa ay dalka dibaddiisa ku maqnayd muddo aad u dheer, iyadoona Kenya joogtay. Waxaana haatan markii dalka dib ugu soo laabatay cunugii ay ka qaadatay, iyadoona la martay dhibaato aad u xun. Haatan waxaa lasoo wariyey inay ku sugan tahay dalka Kenya, iyadoona aysan la sheegay inay diyaarad ku tegin, sidoo kalena ay ku tagtay gaari. Baraha bulshada ayay dadka Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay arrintani aad u hadlayaan. Cabaas SRK sidoo kale gabadha lagu magacaabo Faa'iza ayaa ahaa shakhsiyaad baraha bulshada caanka ah, sidoo kalena waxay ahaayeen kuwo lamaana ah oo baraha bulshada ku lahaa taageerayaal aad u fara badan, balse xiriirkoodii ayaa burburay, iyagoona halkaasi ay noqdeen kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey aaladooda baraha bulshada kasoo muuqashada ay ku noqotay mid gaabis ah. Waxayna marxayeen dadkii ugu hadalhaynta badnaa ee baraha bulshada hadalhayn xoogani ka dhali jiray, kaasoo keeni jiray muuqaalo iyo sidoo kale waxyaabo bulshada ay aad ugu falceliyaan. Balse mar waxay ahaayeen lamaane aad u wada jira oo isku faraxsan, iyagoona la sheegay in uu kala diray cadowgooda, kaasoo marnabo aan doonaynin inay wada jiraan, iyadoona gabadhaani markii la furay ay kala tageen, sidoo kalena ay aaday Kenya, halkaasi ay ku sugnayd waqti aad u fara badan. Balse markii ay dalka dib ugu soo laabatay ayaa waxaa la sheegay inay axaday cunuga ay dhashay, kaas oo la jooga ama uu hayay Cabaas SRK oo ah aabihiis. Markii dambena waxaa cunugaasi la sheegay inay la aaday dalka Kenya, iyadoona ay dhulka martay gaari ay raacday, taasoo saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada hadalhayn xoogani ka dhalisay. Cabaas SRK ayaana aad baraha bulshada ugu cabaadaya, isagoona sheegaya in cunugiisa uu u baahan yahay. Waxaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyay dadkani ay ahaayeen kuwo aad baraha bulshada ugu yaraaday, iyadoona Cabaas SRK la sheegay in dhaqan celin la geeyey, taasoo muddo aad u fara badan uu ku jiray kadib waalidkiisa markii ay ku arkeen waxyaabo dhaqan xumaha, sidoo kale baraha bulshada intuu joogay uu sameyn jiray. Muddooyinka ugu dambeeyana waxaana aad u soo badanaya dadka social media isticmaala, gaar ahaan kuwa lamaanaha ah oo isqabsigooda aad u fara badanaya, iyagoona inta badan soo bandhigaya waxyaabo aan caadi ahayn, taasoo aan ahayn waxyaabo la isku qabsan karo. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u haystaa arrinta u dhexeysa Cabaas SRK iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Faa'iza, taasoo ahayd xaaskiisii hore, iyadoona baraha bulshada dadka saacadihii lasoo dhaafay ay aad u faaqidayaan kadib markii ninka lagu magacaabo Cabaas SRK uu soo hadlay, kaas oo soo fadhiistay aaladda baraha bulshada, isagoona halkaasi kaga sheegay in cunugiisa laga xaday, sidoo kalena uga baahan yahay. Waxaa gabadha lagu magacaabo Faa'iza ay ahayd gabadha dhashay cunugaasi, sidoo kalena waxa ay dalka dibaddiisa ku maqnayd muddo aad u dheer, iyadoona Kenya joogtay. Waxaana haatan markii dalka dib ugu soo laabatay cunugii ay ka qaadatay, iyadoona la martay dhibaato aad u xun. Haatan waxaa lasoo wariyey inay ku sugan tahay dalka Kenya, iyadoona aysan la sheegay inay diyaarad ku tegin, sidoo kalena ay ku tagtay gaari. Baraha bulshada ayay dadka Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay arrintani aad u hadlayaan. Cabaas SRK sidoo kale gabadha lagu magacaabo Faa'iza ayaa ahaa shakhsiyaad baraha bulshada caanka ah, sidoo kalena waxay ahaayeen kuwo lamaana ah oo baraha bulshada ku lahaa taageerayaal aad u fara badan, balse xiriirkoodii ayaa burburay, iyagoona halkaasi ay noqdeen kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey aaladooda baraha bulshada kasoo muuqashada ay ku noqotay mid gaabis ah. Waxayna marxayeen dadkii ugu hadalhaynta badnaa ee baraha bulshada hadalhayn xoogani ka dhali jiray, kaasoo keeni jiray muuqaalo iyo sidoo kale waxyaabo bulshada ay aad ugu falceliyaan. Balse mar waxay ahaayeen lamaane aad u wada jira oo isku faraxsan, iyagoona la sheegay in uu kala diray cadowgooda, kaasoo marnabo aan doonaynin inay wada jiraan, iyadoona gabadhaani markii la furay ay kala tageen, sidoo kalena ay aaday Kenya, halkaasi ay ku sugnayd waqti aad u fara badan. Balse markii ay dalka dib ugu soo laabatay ayaa waxaa la sheegay inay axaday cunuga ay dhashay, kaas oo la jooga ama uu hayay Cabaas SRK oo ah aabihiis. Markii dambena waxaa cunugaasi la sheegay inay la aaday dalka Kenya, iyadoona ay dhulka martay gaari ay raacday, taasoo saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada hadalhayn xoogani ka dhalisay. Cabaas SRK ayaana aad baraha bulshada ugu cabaadaya, isagoona sheegaya in cunugiisa uu u baahan yahay. Waxaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyay dadkani ay ahaayeen kuwo aad.
baraha bulshada ugu yaraaday, iyadoona Cabaas SRK la sheegay in dhaqan celin la geeyey, taasoo muddo aad u fara badan uu ku jiray kadib waalidkiisa markii ay ku arkeen waxyaabo dhaqan xumaha, sidoo kale baraha bulshada intuu joogay uu sameyn jiray. Muddooyinka ugu dambeeyana waxaana aad u soo badanaya dadka social media isticmaala, gaar ahaan kuwa lamaanaha ah oo isqabsigooda aad u fara badanaya, iyagoona inta badan soo bandhigaya waxyaabo aan caadi ahayn, taasoo aan ahayn waxyaabo la isku qabsan karo. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u haystaa arrinta u dhexeysa Cabaas SRK iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Faa'iisa, taasoo ahayd xaaskiisii hore, iyadoona baraha bulshada dadka saacadihii lasoo dhaafay ay aad u faaqidayaan kadib markii ninka lagu magacaabo Cabaas SRK uu soo hadlay, kaas oo soo fadhiistay aaladda baraha bulshada, isagoona halkaasi kaga sheegay in cunugiisa laga xaday, sidoo kalena uga baahan yahay. Waxaa gabadha lagu magacaabo Faa'iisa ay ahayd gabadha dhashay cunugaasi, sidoo kalena waxa ay dalka dibaddiisa ku maqnayd muddo aad u dheer, iyadoona Kenya joogtay. Waxaana haatan markay dalka dib ugu soo laabatay cunugii ay ka qaadatay, iyadoona la martay dhibaato aad u xun. Haatan waxaa lasoo wariyey inay ku sugan tahay dalka Kenya, iyadoona aysan la sheegay inay diyaarad ku tegin, sidoo kalena ay ku tagtay gaari. Baraha bulshada ayay dadka Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay arrintani aad u hadlayaan. Cabaas SRK sidoo kale gabadha lagu magacaabo Faa'iisa ayaa ahaa shakhsiyaad baraha bulshada caanka ah, sidoo kalena waxay ahaayeen kuwo lamaana ah oo baraha bulshada ku lahaa taageerayaal aad u fara badan, balse xiriirkoodii ayaa burburay, iyagoona halkaasi ay noqdeen kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey aaladooda baraha bulshada kasoo muuqashada ay ku noqotay mid gaabis ah. Waxayna marxayeen dadkii ugu hadalhaynta badnaa ee baraha bulshada hadalhayn xoogani ka dhali jiray, kaasoo keeni jiray muuqaalo iyo sidoo kale waxyaabo bulshada ay aad ugu falceliyaan. Balse mar waxay ahaayeen lamaane aad u wada jira oo isku faraxsan, iyagoona la sheegay in uu kala diray cadowgooda, kaasoo marnaba aan doonaynin inay wada jiraan, iyadoona gabadhaani markii la furay ay kala tageen, sidoo kalena ay aaday Kenya, halkaasi ay ku sugneed waqti aad u fara badan. Balse markii ay dalka dib ugu soo laabatay ayaa waxaa la sheegay inay axaday cunuga ay dhashay, kaas oo la jooga ama uu hayay Cabaas SRK oo ah aabihiis. Markii dambena waxaa cunugaasi la sheegay inay la aaday dalka Kenya, iyadoona ay dhulka martay gaari ay raacday, taasoo saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada hadalhayn xoogani ka dhalisay. Cabaas SRK ayaana aad baraha bulshada ugu cabaadaya, isagoona sheegaya in cunugiisa uu u baahan yahay. Waxaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyay dadkani ay ahaayeen kuwo aad baraha bulshada ugu yaraaday, iyadoona Cabaas SRK la sheegay in dhaqan celin la geeyey, taasoo muddo aad u fara badan uu ku jiray kadib waalidkiisa markii ay ku arkeen waxyaabo dhaqan xumaha, sidoo kale baraha bulshada intuu joogay uu sameyn jiray. Muddooyinka ugu dambeeyana waxaana aad u soo badanaya dadka social media isticmaala, gaar ahaan kuwa lamaanaha ah oo isqabsigooda aad u fara badanaya, iyagoona inta badan soo bandhigaya waxyaabo aan caadi ahayn, taasoo aan ahayn waxyaabo la isku qabsan karo.